Maamul degmo ah oo dhul fulin iyo maxkamad soo faragashatana mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Waana u sheegaynaa, horena waa ugu sheegnaa, haddana waa u sheegaynaa. Guddoomiye degma ee inta dhul yimaada shir jaraa'id ku qabta ee dhahaya maxkamadduna ma soo wargelin, guddoomiye degmo waxaa mas-uuliyaddiisa ay tahay inuu nadaafad ka shaqeeyo. Waxaan leenahay guddoomiyaasha degmooyinka ee inta yimaada dhahaya maxkamaduhuna ma soo wargelin, maxkamad soo wargelinaysa ma jirto. Xukun maxkamadeed degmada guriga uu degan yahaa laga fuliha, asiga laga saaraa. Maxaan rabnaa inaan u sheegno inay ogaadaan, mas-uuliyaddaasna ay qaataan. Ciddii arrintaas ka hor timaadana mas-uuliyadda iyadaa qaadan doonta, sharcigayna wajahaysaa, waana la maxkamadayaha, waarnadoodaana la soo jaraa, waana la xidhaa. Halkan waxaan u taaganaa fulinta xukun maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay oo u soo baxay Nadiif Cali Diini oo halkan gacanta bidixdeeda taagan, kuna soo baxay reer Yaambow, dhaxaltooyada reer Yaambow, kuwaasoo dhulkan in muddaa ka haystay. Nadiifa dhulka 80-meedii oo ku soo baxay, ilaa haddana dhulka waa laga haystay oo si quman looma siinin. Sidaa darteed maxkamadda ayay u soo dacwootay iyada oo ka dalbanaysa xaqi ay lahayd inay maxkamadda ka hesho. Maxkamadda xukun ay gaartay, Nadiifa u xukuntay. Sidoo kale waxaa ku jira galka maxkamadda oo maxkamadda muxuuha gobolka Banaadir xukunkeeda ama ka mid ah galka maxkamadda ku jiro warqad uu qoray Abuukar Yaambow oo ah ninka odaga ah ee halkan shirka jaraa'id hadda ka hor ku qabtay, kaasoo ku sheegayo Nadiif Cali Diini inay ku leedahay laba boos oo kale ah, Birimo iyo Sugunto. Labadoodina waa kuwaana, booska Birimo waa kaasa, booska Suguntana waa kana. Dhulkan markaa dhowr jeeraha waxaa lagu qabtay shir jaraa'id lagu qabtay, taasoo la sheegaya Nadiif Cali Diini in ay maaragta dhulkan ay xoog ku qaadanayso. Nadiifo haddii xoog ku qaadanayso maxkamadaha imaamo lahaynin, maxkamadda ayay timid, xaqeedana maxkamadda ayaa u sugay. Laakiin cidda diidan oo maxkamaddu maanta sida qasabka uga fulihayso dhulkan waa reer Yaambow. Maanta wixii ka dambeeyana dhulkaas wuxuu gacanteeda gelayaa Nadiif Cali Diini oo halkan gacanteeda bidixda taagan oo in muddaa maxkamadda taagneeday, oo aan filaayo inta fulinada la marayay inay tahay 2021-ka ilaa hadda oo 2024-ka inay maxkamadda taagneeday oo hal maalin ayna ka maqnaynin. Waa qofkaas waayeelkaa danyarta ah, maanta muxuu ahay duruufeeda nololeed ay aad u liitaan, muxuu ahay debkeeda shidalla. Marka inay boos Birimay sugunta iyadoo ay debkeeda ay shida weyso waa arrin xaqdarraa, waa arrin dulmiya. Qof dulmi laga yeelayo ma jirto. Dowladda Soomaaliyana xilligan cid Xamar ku haysan karta dhul dad uu leeyahay oo maxkamadihii sugeen oo dukumiinti u haysata oo dhulkeedii la caddeeyey ma jirto cid xoog ku haysan karta. Xoog halkan waa ka dhammaaday. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno maanta waxay ka bilowda inaan magaaladan dhul xoog lagu haysan karaynin. Dhul xoog lagu haysan kara ma jirto. Ciddii dhul xoog ku haysatana sharcigay wajahaysaa. Arrintaasaan rabnaa inaan baaqdheer u sheegno. Waxaan rabnaa si guud dadka magaalada ku nool, si gaara dadka magaalada degmadan Kaxda ku nool ee diidan in ay dadka xukunadooda, muxuu ahaa, xukunadooda maxkamadu ay u xukumeen inay dhulka u fuliyaan diidan, wax laga yeelayo ma ahan. Xeerka iyo sharciga ka weyn. Kaxda degmo waxay ku tahay xeerkay ku tahay. Dhulka wuxuu ku cabiran yahay waa xeer. Xeer cid diidi karta oo Ilaahay uuntana ma jirto. Qof diidi kartaoo laga yeelaana ma jirto. Ciddii diidda na sharcigay wajahaysaa, waana la xiraa, waana la maxkamadayhaa. Maanta waxaan rabaa inaan farriintaas u diro ciddii maamul degmo ah oo dhul fulin iyo maxkamad soo faragashatana mas-uuliyadda iyadaa qaadaysa. Waana u sheegaynaa, horena waa ugu sheegnaa, haddana waa u sheegaynaa. Guddoomiye degma ee inta dhul yimaada shir jaraa'id ku qabta ee dhahaya maxkamadduna ma soo wargelin, guddoomiye degmo waxaa mas-uuliyaddiisa ay tahay inuu nadaafad ka shaqeeyo. Ma aha inuu sharci ka shaqeeyo. Sharci mas-uuliyad kama saaro. Xaq uu leeyahay ma jirto, shaqo uu ku leeyahana ma jirto. Maxkamad ayaa waxay ka garnaqdaa doodaha dadka ee u dhexeeya xaqa iyo milkiidaha la isku haysto. Cidda mas-uuliyaddeeda iskale waa maxkamad. Maxkamadda gobolka Banaadir gobolka Banaadir ay ka shaqaysaa. Waxay awood leedahay oo ay ka garnaqdaa oo shaqadeedu ay tahay laba qof oo ishaysata oo amba xaq isku haysata amba dacwad ciqaaba isku haysata oo dhib oo kala gaaray inay ka garnaqda, iyadaa mas-uuliyadda ay saaran tahay. Gudoomiye degmo waxaa laga rabaa inuu nadaafad ka shaqeeyo. Waxaan leenahay gudoomiyaasha degmooyinka ee inta yimaada dhahaya maxkamaduhuna ma soo wargelin, maxkamad soo wargelinaysa ma jirto. Xukun maxkamadeed degmada guriga uu degan yahaa laga fuliha, asiga laga saaraa. Maxaan rabnaa inaan u sheegno inay ogaadaan, mas-uuliyaddaasna ay qaataan. Ciddii arrintaas ka hor timaadana mas-uuliyadda iyadaa qaadan doonta, sharcigayna wajahaysaa, waana la maxkamadayaha, waarnadoodaana la soo jaraa, waana la xidhaa. Marka waxaan rabnaa inaan sidaas u sheegno. Nadiif Cali Diiniyo gacantayda bidix taaganna waxaan rabaa, Maam Nadiifo, waxaan rabnaa inaad maanta la wareegto dhulkaa, gacanta aa ku dhigto, waa ku tasarufi kartaa. Cidkaa u imaan karta dhulkaan aad leedahana ma jirto. Marka waxaan rabnaa dhulkaas inaad la wareegto, waana mahadsantaha.
Waxaan u mahad celinayaa dowladdeena dhammaanteed. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii noo soo doortay, haddii Ilaahay ku ron yahay, madax cadaalad ah.
Guddoomiyaheena, haa, guddoomiyaheena, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu i tusay ninka xildhibaanka ah, ninka wasiirka ah, ninka haddii Alle ku roon yahay oo madaxda ah iyo nin anigoo yaanyooley ah inuu hal meer aan saf ku galno oo aan lay dhihin madax baa tahay ee ka hormar dadkan, oo kulligay aan saf wada jirno, oo qofka madaxda taagan aniga lay geliyo oo la geliyo dadka masaakiinta hilibleyda yaanyooley ay xaqooda ku taagan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa bahalka guddoomiyaheena Saalax. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidankeena dhammaantood. Aad baan ugu mahad celinayaa dowladdeena. Dhulkan waxaa iga gatay Abukar Yaambow, Axmed Yaambow, aabbahood Yaambow. Anaa cabiray dhulkii aan u cabiray oo laba boos keliya aan ku cabiray, labadaydii boos bay igu haystaan oo ay nafta Ilaahay igu dhibeen. 7 sano ayay dacwadan socotay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta Ilaahay baan u mahad celinayaa oo Ilaahay baan u mahad celinayaa, Saalax baan u mahad celinayaa iga qaaday dhulkaygii ayaan u mahad celinayaa. Saalax ninkii meesha keenana waan u mahad celinayaa oo guddoomiye cadaalada noo keenay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mooshin baan u mahad celinayaa, Yaasiin baan u mahad celinayaa, ciidanka dalka Soomaaliya dhanaan u mahad celinayaa intii garab iga siisay nimankan xoogga igu haystaa xoolahayga inay iga qaadaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah nabadoonka beesha Asharaaf, beesha Banaadir guud, Shariif Abubakar yaa waalidii. Maanta alxamdulilah mahadweyn waxaan mahadnaqayaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, mudane Saalax, cadaalad iyo xukumi dhulkayga oo ii madax banaaneeyey. Maasha Allah, Saalaxu waa ku mahadsantaha, dowladda federaalkana way ku mahadsantaha. Cadaalad baa la xukumaya meesha, musuq maasuq waa dhammaaday, wax la isxoogi karan male. Maasha Allah. Tan kale waxaa mahadleh taliya saldhigga booliiska Xamar Jajab, taliya qaybta, taliya saldhigga ciidamada booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenada oo Xamar Jajab, saldhigga Xamar Jajab way mahadsan yihiin. Maanta fulintii maxkamadda way amarkii maxkamadda ka soo baxay booliisku way fuliyeen. Gurigan waa lanoogu soo wareejiyey, way ku mahadsan yihiin taliska ciidamada booliiska degmada Xamar Jajab. Guul alaa siiyo.
Waxaan halkaan ku taaganahay haddaan nahay dhaxaltooyada Maana Faatma Shariif Xiriir, dacwadii nooga dhexaysay maxkamadaha dalka ka socdeen ilaa 5 sano, 4 sano. Maanta halkan waxaan u taaganahay fulinteeda. Dhulkeena oo xaqa u lahayn maanta si sharaf leh loo soo wareejiyey. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska ee Xamar Jajab, aad u mahadsan yihiin. Dhulkeena si sharaf leh ay noo wareejiyey, waana mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta laanta caadiga. Maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradii saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 575/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Xasan Cismaan Aadan ina Luul Xasan Cali, dhashay 1-dii bishii koowaad 1977-dii, ku dhashay Qoryooley, degan Waaberi. 2, Faadumo Xasan Cusmaan ina Aamine Cabdulaahi Nuur, dhalatay 1-dii bishii shanaad 1998-dii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 3, Xasna Aweys Qaasim ina Aamine Xuseen Abuukar, dhalatay 1970-kii, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi. 4, Aamina Cabdulaahi Abanuur ina Xaawo Cumar Xasan, dhalatay 1-dii bishii koowaad 1985, ku dhalatay Xamar, degmada Waaberi, kuna wada eedeysan qodobada 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koobaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1, soona baxay 21-kii bishii labaad 2016. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 120, 122, 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay: 1, Dembiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. 2, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cusmaan Aadan ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $10,000. 3, waxay sidoo kale dembiile Xasan Cismaan Aadan ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wadarta guud ee xukunka eedeysanaha waa 13 sano oo xariga iyo ganax lacageed oo dhan 20,000 oo dollar. Afar, waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed la akhriya 71. Sidoo kale waxay eedeysana Faadumo Xasan Cusmaan kuweyda faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo la akhriya qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada. Saddex, waxay dembiile Faadumo Xasan Cusmaan ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Waxay eedeysana Xasno Awees Qaasim ku weyda faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 faqrada labaad lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ku weyda faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga. Waxay dembiile Xasno Awees Qaasim ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xarig ah. Waxay eedeysana Aamina Cabdulaahi Abanuur ku weyda faldambiyeedka ku xusan qodobka 221 ee 221 faqradiisa labaad la akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ku weyday Aamino Cabdulaahi Abanuur faldambiyeedka ku xusan qodobka labaad qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortaga. Waxay dembiile Aamine Cabdulaahi Abanuur ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxa uu furan racfaan ku saman inta sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 23-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Bilahi towfiiq.